Waa tahay, ugu dambeyn waanu ka daba tagnay, lugtii yareedna waanu soo qabannay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xoogihii u dambeeyey ayaan doonayaa iyo weliba saacadihii u dambeeyey waxa baraha bulshada qabsaday, taas oo ay faafinayeen maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Ugu dambeyn beenihii ay faafinayeen social mediaha oo ay sheegeen diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee dowladda dalka Yuhuudda inay soo gaadheen halkaas iyo magaalada Hargeysa, laba diyaaradood oo weliba galbinaya diyaaradaha madaxda qaada. Haddaba cadaymihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa ka dhiidhiyey xaaladdu halka ay marayso iyo weliba waxa soo socda. Waxay fiiriyeen waxa dhici doona haddii ay hawshan ay ku sii socdaan, welibana ay Yuhuudda xulafaysi ay la noqdaan. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muradkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Saan horey baa idinku sheegay, maamada halkan idinka muuqata, fadlan qof walowba wixii karaankaaga ah soo caawi. Way xanuunsanaysaa, dhakhtar ayay taalaa, welibana deyn ayaa lagu leeyahay. Qof walba oo jecel khayrka fadlan ka qayb qaado, haddii aadan u awoodinna u sii sheergaree, walaal khayrka jecel ayaa laga yaabaa inuu fursadaas u ka faa'iidaysto. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa 20-ka bisha koowaad 2026-ka. Naahuudayaal iyo kufribaad nebiye moodeene, nacaluhu kuwuu fulay ayaa daba nashlaysaane, nasab haddaad tihiin iideerow gaaladaad nicilahaydeen. Allah u naxariisto. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalka halkan idinka muuqda. Ilaa xalay ilaa maanta waxaa social mediaha iyo weliba meel walba haystay muuqaalka halkan lagu faafiyey, welibana lagu sheegay laba diyaaradood oo noocooda uu yahay F-35. Waa diyaaradaha dagaalka, welibana waa kuwa ugu xawaaraha dheereeya. Hase ahaatee waxaa faafinayay maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay sheegeen in labadan diyaaradood ee F-35 ka ah ay galbinayeen diyaarad ka mid ah diyaaradaha madaxda lagu qaado. Waxay sheegeen in diyaaraddaasi ay qaadaysay Ciro, mas-uuliyiin kale, welibana ay ka dejinaysay halkaas iyo Talaabiib. Runtii sideedaba beentu lug yar ayay leedahay, lugtaana haddii la qabto isla markiiba way jabtaa, laakiin waxay bale ay ku dhigtay beentu runta iyadaa ka dheeraysa, runtu beentaa ka dheeraysa. Isla markiiba beenta afarta beenajeho ayay gaadhaysaa, laakiin maxay kugu taallaa? Marka la qabto way jabasaa lugtaas. Haddaba muuqaalkan maxaa ka runa, maxaase ka beena? Kolley muddo 34 sano ayaa been iyo khiyaali iyo riwaayad lagu soo korinayey, laga dhaadhicinayey, lagu seefgareynayey, lagu qafilayey. Tii uun ayay haddana ilaa iyo hadeertana ayay sii wadaan. Haddaba muuqaalka caddayntiisii waatan. Muuqaaladan ay faafinayaan oo dhan waa halkaas iyo Bakistan. Horeyna sidan oo kale ayaad u ogeydeen inay muuqaalo beena ay faafinayeen, welibana ay doonayeen inay ku xumeeyaan bulshada Soomaaliyeed ee kale. Iyagu way og yihiin in muuqaalkani uu yahay feeg ama been uu yahay, way og yihiin in aysan ahayn halkaas iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, laakiin waa ku xumayn iyo cadaawad ay u qabaan shacabka Soomaaliya. Ku xumeeya ayay leeyihiin. Iyaga waxay ka dhiganayaan nafis, laakiinse waxay ilaaween cidda ay garab ay ka raadsanayaan inay tahay Yuhuud. War waa la naclada Yuhuud, meel lagu ammaanay ku arki maysid. Meel kasta Yuhuud intaas oo goor ayaa lagaga hadlay Qur-aanka.
Hase ahaatee iyaguna maciin ayay u raadsadeen inay wax u taraan oo wax u qabtaan. War iyagiibaaba halka ay degan yihiinba, dhulka ay degan yihiin ayay toobal caaro ayay ku degan yihiin. Iyagiibaanba la aqoonsanayn, iyagiibaanba waxba haysan. Maraykanka un ayaa tuurta ku wata ma ahaane, haddii uu dhigo cid u soo dhowaanaysa ama u gargaaraysa ama wax siinaysa haba yaraatee ma jirta. Ay Maraykankuna ilaa intee in la eg ayuu tuurta ku sidi doonaa? Waa tahay, isku soo wada duuduuba. Horeyna waxaan idinku sheegay shalayto in been la faafiyey, beentaas oo ahayd in Ciro uu ka degay halkaas iyo Talaabiib, oo ay weliba diyaaradii ay sii qaaday kana dejisay halkaas. Diyaaraddii shalayta soo gaadhay halkaas iyo magaalada Hargeysa, welibana raadaarka dansatay, cid ay sii qaaday ma jirin. Saraakiil ayay waday, saraakiil bay keentay, welibana dhanka dhinaca Itoobiya ayay soo martay. Markii ay soo gaadhay hawadeennana waxay samaysay inay raadaarka gebi ahaanba ay dansataba, waa si aan loo ogaan dhaqdhaqaaqeeda halka ay marayso. Waa tahay, aynu ku soconno dhinaca kale. Odayaal iyo waxgarad ayaa fakeray. Hadda ayuu caqligii u soo laabtay, hadda ayay ka fakereen oo waxay soo xasuusteen ta ku dhacday Falastiin. Shacabka Falastiin waxaa haysta qaxa, barakaca, caafimaad xumida, sakaraadka, dhibaatada ayay soo xasuusteen. Waxay soo xasuusteen dagaaladii Talaabiib lagu qaadayay, Xuutiyiinta iyo weliba Eeraaniyiintu ay ku duqaynayeen, markii la qaxayay ay shacabku ay yaacayeen. Ugu dambeyn waxay ka hor yimaadeen go'aanka ictiraafka ay sheegatay dowladda dalka Yuhuuddu inay ictiraaftay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Hadda ayuu waagu ku bariyey, hadda ayay wax walba u caddaatay, hadda ayay ogaadeen, hadda ayay sawirteen iyada oo la qaxayo, shacabkii Somaliland oo qaxaya iyo weliba sawaariikhda oo isku soo dubadhacasa. Horey waan idinku sheegay anigu, laba maroodi haddii ay dagaalamaan yaa dhimanaya? Cawskaa meesha ku baaba'aya. Haddii hadda shacab weynaha Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Galbeed aan waxba galabsan, haddii dowlado waaweyn ay ku kor dagaalamaan, ma waxa ay kula tahay inay badbaadayaan? Waa maya. Waa la qaxayaa, waa la barakacayaa, burbur baa dhacaya, duqaymaa dhacaya, wax walba ayaa cirka galaya, sababtoo ah saaruukha ama saaruukha ay soo ridaan Xuutiyiintu hadda meel cidlo ah kuma dhacayo, bacaad iyo buurna kuma dhacayo. Hadday u yar tahay guryo iyo dad shacaba ama suuq ayuu ku habsanayaa. Yuu wax yeelayaa marka? Tusaale ahaan, markii Talaabiib la duqaynayay, ma meelo gooniya, ma meelo waa layska tuurayay? Macnaha meelana waa meelo taargida oo si toosa loo beegsanayo, halka meelo kalena shacabka caadi loo beegsanayo. Maxay tahay sababta shacabka loo beegsanayo? Waa la xanuujinayaa. Marka ay xanuunsadaan shacabku waa inay mudaharaadaan, waa inay kacaan, waa inay gadoodaan, waa inay dowladooda ay qabtaan. Saa daraaddeed ayaa loo xanuujinayaa shacabka. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ama muuqaalo feega soo qaata ama gaalada dhunkada oo raaca. Maanta haddii diyaarado la keeni lahaa Hargeysa, Burco iyo Berbera, la dhihi lahaa yaa baxaya, Talaabiib ayaa la idin geenayaaye, waxaan idiin hubaa oo weliba aan idinku dhaaranayaa inaysan cidi ku hadheen. Hal qof ama one person oo ku hadhi lahaa magaalooyinkaas inaysan jiri lahayn. Waa laisku cidhiidhin lahaa ma ahaane, xataa diyaaradda dusheeda ayaa la qabsan lahaa oo la fuuli lahaa. Waa jaceyl loo qabo Yuhuudda. War waxaani way isdhaamaan, meelo hoosaa jira oo laga soo bilaabo. Laakiin haddii aad tirahdid guri baan dhisayaa oo kor baan ka soo bilaabaya, jiingadaan soo saaraya, qoryahan soo saaraya, safiitadan saaraya, gidaarkii baan soo dhisaya, kadib baan hadhowta seeska waxaynaya, dee waa waali weeye. Waa nooc milal waalida ka mid ah weeye. Walowba Carabtu ay ku mahmaahaan aljunuunu funuunu, waalidu way magacyo badan tahay. Waalida aynu naqaano inagu ma aha tan qofkan waalan ee wowda ah ee kabaha gacmaha ku wata, dharka jexjeexana wata, bannaanadana Isaga xaaraya ama ku kaadinaya. Waalidu way fara badan tahay. Qof waxaa jira dharka uu wato, tayga suudhka uu wato, haddana isla hadlaya. Mid waxaa jira caadi searching ku maqan. Macnaha way fara badan tahay. Marka intaad waalidan aad iska daysaan, war shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah yaan la galaafanin. War birito meel aad ka soo noqon weydaan yaan la gaadhsiinin. Maanta ayay ugu dhowdahay. Haddii aad ka laabataan, aakhiro iyo adduunba waad liibaanaysaa. Ha la sii share gareeyo, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.